Walaalkayow, in la mamnuucay waa sax, waxaana lagu mamnuucay annaga haddaan nahay reer Hiiraan oon weliba geestii bahay. Aadan Yabaal waxaa haysta cadowga, Cali Axmed waxaa haysta cadowga, cadadkii nagu tiirsanaay oo dhan oo nala dirisahay oo dhan asigaa haysto. Waxa waaye marka maalin dhaweedna waad maqlaysay wixii ka dhacaya Cali Guduud. Gaari biijiyay isku soo rareen, roobaa da'ayay, waa isku soo shareeceen. Mar allaalihii markii magaalada soo galeen iyo koontarooladii baciyay iska gudbiyeen, waa ka daateen ninka la yidhaahdo, saasay magaalada ku weerarayay ciidamada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Gaadiidkii marka dadkii dad qoryalo maaha, waa dad shacab ah oo masaafira oo waddadii safar ku ah, waa dejinayaan, taleefanaday ka qaadayaan, waa wada mirjinayaan ilaa arxan iyo maaragtay waxay u naxayaan ma jiraan. Waa dad Ilaahay xaaladooda helo. Baabuurtay soo gadaashtaan, 20 baabuur isku soo xirtaan, ay ciidanka soo saartaan, ay ninka la yidhaahday meeshii Ceel Hareeri waaye meesha hadda aad maqlaysid oo hadda uu ka dhacayo ninka la yidhaahdo in la mamnuuco waddadaas oon lagu soo kahdoomin. Halkaasay ku imaanayaan, marka waa ka tegayaan magaalada, saasay ku qabsanayaan, saasay kugu soo gelayaan, ciidamadaadana saasay ku laynayaan, walaalkayow.
Waayahay, mamnuuca aad ku samayseen gaadiidkaas ma muddo koobana mase waa sida aad u mamnuucdeen?
Wallaahi aniga waa muddo kooban ma ku dhihi karo, sababtoo ah ilaa laga kiciyo cadowga meesha la yidhaahdo Ceelmiiro iyo Buullani ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa cadowga laga kiciyo waa mamnuucnaanaysaa, ilaa goobta goob difaac waaye, safar iyo difaacna ma isqabtaan.
Waayahay, waddadaas waxa maro waa dad safara oo ilaa iyo gobollada dhexe aado amaba ka yimaado magaalada Muqdisho, isla markaasna soo aado Hiiraan iyo qaybo kaleeto ka tirsan ama Galmudug ha noqoto. Ma habbooneed in sida aad samayseen si kale aad samaysaan oo aad baaritaano samaysaan?
Walaal, waxa meesha ka shaqeeya oo cadowga la xarbinayo waa macawisley. Macawisleyna inay bara koontarool degto, ay iska koontaroosho iyo inay cadowgii weerarto ma u qaybsanto. Annagu military ma hayno, ma nala joogo ilaa ninka la yidhaha macawisleyaan nahay, ilaa aan ka helayno military iyo boolis iyo nabad sugid oon xarumaha koontaroolada aan ku wareejinay ilaa aan ka helayno, wax safara oo na soo dhex mari karayaa ma jiraan.
Waayahay, intii safaradaas ay waddadaasi marayeen ma jiraan wax aad kala kulanteen ama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay soo qaadeen oo aragteen maa jiro?
Maya walaal, wax na soo dhex maray oo safarkaasu noo keenay oo dhibaato ah hadda ka hor ma jirin. Isbuucan gudihiisa ay ahayd wixii la qabsanaya adiga ama la qabsanayo Guulani ama la qabsanayo Cali Guduud.
Waayahay.
Meel kastay nimankaanu gelayaanna gaarigay wax ku qarxiyaan waa gaariga shacabka, leylayaashii ku qarxiyaan. Gaadiidka leylayaasha annagoo aan u jeedno oo sawirkii shabaabka uu ku yaallo, waxay ka yimaadaan Shabeellada Dhexey ka yimaadaan, Xamaray ka soo kiraystaan, markay joogaan Galgaduuday ka degaan, bariyay u wiicdaan, weeraray bari nooga keena.
Waa tahay.
Bari qoryahay dhigaan, waa wareegtaan eriya Galgaduuday ayagoo shacab iska dhigayay dadkaas ehelka ah oo ninka la yidhaha waqooyi naga jiray inta dhex galaan, haddana ilaa sumado dadka kuma wada taalle, ay inta soo dhex galaan ayagoo isnaygoodii kabsan oo indhahoodii iyo sawiraantoodii ka muuqato ay haddana soo raacaan. Haddaa darawalka tiraahday ou yahay xaguu kaa soo raacana, in adeer gacaliya lacagtaana ay soo lacagta ay soo saartuu kuleeyahay, mana dili kartido, waa runtiisa, waa walaalkaa.
Waa gartay.
Marka saasaa nagu qasabtay. Teeda kale dhinacan hadda meesha hadda Ceel Hariiri xadka saaran Ceel Buslaa la yidhaahdaa. Ceel Busle waxayna u jirtaa adiga 15 kilomitir ay u jirtaa, waana goobtii cadowgu soo galay oo hadda loogu soo guuray waaye. Inaan iska oofino marka ama aan ka hadalno miidiyahoon dhahno baabuurtaas ama deex ha marto ama qoraxsin ha marto inaan dhahno, taasaa walaal nagu qasbayso. Waxaanu fool jigannahay cadowgaasaan aan foolka gacanta ugu haynaa inaanan ku kahdoomin oo wixii madow ama cad oon annaga ahayn oon isha saarna si aan u gudno. Sidaa darteeda ninka la yidhaahdo aan maaragtay ahaan isaga xag.
Waayahay, soo ma fiicneen in muddo siisaan? Waxaa laga yaabaa gaadiid badan inuu waddada kusoo jiro, xogta lama wada helin. Inaad waqti bixisaan oo aad ugu yaraan aad dhowr maalmood kadib oo amarkaas aad hirgelisaan, soo ma habbooneyn?
Maya walaal, gaadiidku wuxuu u socoyaa hadlaanowba isaga socdaaba. Maalin walba gaadiidaan kasoo degnaa meesha. War shalama lagula warrama? Haa walaalow, maanan lagula hadlin, waa layla hadlay. Tee u socotaa? In adeero gacan iyo dan ay ahayd uu kuleeyahy. War daraadaad marto, maalin ka horreeyaad martay, isla adigaanaadna aheede, nin maxaad nooga joogi laadahay haddaa tiraana waa sii dhangaxa ilaa waxa waaye moogtahay hunguriyaa ku dhegan qofka.
Maxaa idiin qorshaysan hadda gaadiidkii soo mara waddadaas amarka aad bixiseen jabsho?
Waxaa noo qorshaysan walaal in gaadiid ilaa aan dowladda Soomaaliya xibnaheeda kala duwan aan ka helayno inaan wax gaadiiduhu ayna lasoo marin, ay ama wareegsadaan meeshay ku xaaladaysan kartaan ay ku xaaladaystaan, ama meelahooda ay hakad ku ahaadaan. Ilaa anaguba nafaan leenahay, waxaan cunana ma jiriyo hayna ayagu inuu guri laga ayna na siisan. Kuwii soo maraa kolley aniga waxaan yeelaynaa ma ku dhihi karo. Dad muslimiin ahaan nahay, iyaguna waa muslimiin, waana safar. Kolley waxaasaan yeelaynaana ma dhahayno, laakiin waxaan ku celcelinaa ilaa xal ka imaanayo oo amaan cadowga iska sikinayno ama xal kale oo ka imaanayo safarkaasi inuu naga joogaan u baahana.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?